Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii, akhawaati fillah, dumarka dhibta ka daaya oo khayr u dardaarma ayuu nebiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waayo, dumarka waa abuur daciifa. Marka aan leeyahay daciif, waxaan u jeedaa dhadignimadooda, balse kama wado mid caqli ahaan iyo maskax ahaan. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, dumarka waxaa laga abuuray feer qaloocan, qaloocnaantaasina lama toosin karo. Haddii la isku dayo in la toosiyana waa ay jabaysaa, buu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam inaan qaloocnaantaasi ku ilaalina dumarka Ilaahayna uu ku abuuray. Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna tilmaamay qaloocnaantu inay dumarka kaga jirto xagga sare oo ah madaxeeda iyo afkeeda. Madax adeeg iyo amardiido iyo caay iyo hadallo aan qofka raaligelinayn ayaa laga yaabaa inay kasoo fulaan. Marka wuxuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam kusoo gabagabeeyey, uu yidhi: "Istawsuu binnisaa'i khayraa." War dumarka khayr u dardaarma, dumarka khayr u dardaarma oo wanaajiya. Ciladaasina yaanay dhicin in marka aad kaga xumaataan ama aad ku xumaysaan, buu nebiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi: dumarka wanaajiya oo wanaagga ayaa qurxinaya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu maray wax kastoo nin raga la mariyo xagga qoyska iyo familiga marka ay noqoto. Maca dalika uu u dulqaatay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna tilmaamay inuu sharaf helayo qofka dumarkiisa u wanaagsanaada, ehelkiisa u wanaagsanaada. Wuxuuna yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Khiyaarukum khiyaarukum liahlihi wa ana khayrukum wa ana khayrun liahli." Nabiga wuxuu yidhi: khiyaarukum, kiina idinkugu wanaagsan, idinkugu fiican, idinkugu akhyaarta ah waa midka dumarkiisa iyo reerkiisa u wanaagsan, anigana reerkayga waa u wanaagsanahay. Marka nebiga sala Allahu alay mar hadduu tilmaamay in dumarka feer qaloocan laga abuuray, ha loo dulqaato. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayra, wasalaam.